Kuwada niyo kuma dhawey. Inaad wax kamarada laga duubaba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalno shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabkii magaalada Hargeysa oo caawa jejebiya xafiisyadii Telesomta. Waxaa lagu kacay yaa Telesomtii, Somteeshi, Solteelkadii. Waxa ay u bahoobeen inay u heshiiyeen dadka shacabka ee reer Somaliland dhiigooga inay miirtaan. Waxa ay kordhiyeen yaa internetkii ayay kordhiyeen, waxaanay ka dhigeen $1 oo ku shubo 24 saacadood isticmaal. Halkee laga keenaya $1? Dadkii magaalada Hargeysa waxay laayihin waxay cunaan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland dhiigooga la miiran maayo. Markoon horeba shirkadahan annagaa wax ka dhignay. Dee caawa shacabkii Somaliland, gaar ahaan shacabkii magaalada Hargeysa, waxay ku kaceen Telesomtii. Dhammaan xafiisyadoodii waa kuwaa la jejebinayo. Iyaga yaa ku yidhi dhiigga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland miirta? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus miyay ka soo saarto? Maxay ugu daawanaysaa dadka shacabka ay dhiigooga ay miiranayaan ganacsatadan isku bahaysta ee u heshiiyey inay dadka shacabka dhiigooga ay miirtaan? Halkee laga keenayaa 10,000 oo shilin? $1 halkee laga keenayaa baydheyle 24 saacadood ku shubo oo ku isticmaala internetka? Halkee laga keenaya? Dadku waxay leeyahay waxay cunaan, waxay quutaan bay leeyihin. Dadka danyarta hoos looma eegaya miya? War dadkan shacabkaa yaa caawa xaq bay ku adimeen, caawa xaq bay ku taagan yihin. Awal hore waxaynaan danteena ahayn baynu ka mudaharaadi jirnay, ku kici jirnay, laakiin maanta waxaynu ku kacnay wax danteenna ee maanta innaga faa'iido inoo ah. Xusbiga Wadani waynu mudaharaadaynay, Kulmiye waynu mudaharaadaynay, Kaha waynu mudaharaadaynay. Maanta laakiinse waxaynu mudaharaadaynaa danteennaynu mudaharaadaynaa. War waa hore haddaynu danteenna u mudaharaadaynayno, dadkan aynu iska qabanayno, waa hore dhiiggeenna lama miirteen. Ganacsatadani waxay ku bahoobeen oy ku midoobeen inay inaga dhiiggeenna ay miirtaan. Halkee laga keenaya? Waxaaba ugu daranba shirkadii Soltelco ay isticmaali jirtay Oromadu oo iyadna ku dayatay labada shirkadood ee kale. Ilaan Telesom baa iskale ay hoos timaadaa shirkadan Soltelke, ilaan Oromada isticmaashee. Shirkadii Oromada ayaaba ugu daranba iyadana, iyadoon wax badan aan jirinba ayay labada shirkadood ee waaweyn yaa ee Telesom iyo Somtel ku dayatay. Awal hore danyar baa ku isticmaali jirtay, iminka eedna waxaad keentay inaad dadkii danyartaa aad ku soo dallacdo, soo maaha? Ilaa Soltelkadu waagii hore waxay ahayd yaa 0.5 wuxuu ahaa 30 saacadood, yaa 30kii saacadood waxay ku soo koobtay $1 ku shubo 24 saacadood ku isticmaal. Ilaan Soltelka waa laiska ogiyo waxaa isticmaalo Oromada isticmaashee, iyadna taasaabay keentayba. War dadka shacabkii maanta xaq bay ku taagan yihin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkan baaq waxaan ugu diraynaa: madaxweyne, ma waxaad ogoshahay in dhiiggayaga la miirto, in dadkan shacabkaa la kiciyo? Miyaad ogashay, madaxweyne? Dadkan kibray ee annaga lacagahayaga ku kibray waa inaad, madaxweyne, aad wax ka qabataa. Dadka danyarta hoosa loo eego. Dadka danyarta maanta dad baa $1 ku shuban karaya, way awoodaan dadka qaar, laakiinse majority ya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ma wada awoodaan dhammaantood inay maanta ay ku wada shubtaan $1. Yaa loo soo shaqo tegey? Yaa dhiigooga la miiranaya? War maalinta dambena waxaa ku xiga waxaynu hungurigeena aynu ku cunayno in ay kuwan ganacsatadii ay nagu qaaligareeyeen baa ku xigi doontaa. War baskiibaa qaali lagaaga dhigay, baskii ayaa 3000 oo shilin aad ku raacdaayoo qaali lagaaga dhigay ood ka hadli kari weyday. Haye, internetkii baa maantana lagugu dallacay. Dee maanta internetkana marka lagugu dallaco, berina maxaad sugaysaa in lagugu dallaco? Dee hunguriga waxaad cunayso in lagugu dallaco ayaa ku xigta. Dadka shacabkii maanta inay dantoodii ay garteen oy maanta ka mudaharaadeen. Maanta shacabkii ku noolaa Somaliland, gaar ahaan shacabkii magaalada Hargeysa, waxay isugu kari waayeen maalinta Axadda oo loo ballansanaa mudaharaad weyn oo ka dhaca gudaha Somaliland oo dhan, gobolladoo dhan ka dhaca, way sugi kari waayeen. Waa xaafadda Siinay, Telesomtii dhammaan waa la wada jejebiyey. Telesomtu dadka shacabka halka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku celin lahaayeen, iyada iyo Somtel iyo Soltelco, halkay dadka shacabka ay abaaruhu ay saameeyeen waxay ugu celin lahaayeen, ayaa maanta waktigii adkaa waxay ku soo beegeen inay dadka shacabka dhiigooga ay miirtaan. Wallaahi inaanaan sugay haddii sida ugu dhaqsiyaha badan la 24 saacadood gudahood yaa ay saddexdaas shirkadood baaqa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo jawaabi waayaan, ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi weydo saddexdaas shirkadood ee maanta dadka shacabka dhiigooga miiranaya, wallaahi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa qacan wax kaga qaadi doona. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaanu shantaadu kaa reebo sharci kaama reebo. Waryaad wax ku tahay dadka shacabkii maanta. Dadka shacabkii haddii shirkadaha ay wada tagaanu nin kastaaba lacagtiisa ku idhaahdo isoo sii oo ay la soo baxaan, iskaba daayaanba lacag ay ku shubtaan, iskaba daaba internet prepaid hadda yaanay ku shuban shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aynu aragno bal dadka loo baahan yahay, ma saddexda shirkadood ma innagaa u baahan mise iyagaa inoo baahan? De iyagaa inoo baahan. Innagu already wax alla iyo waxaynu uga baahanay ma jirto, wallahi inaanaan u baahnayn. Laakiinse maanta cidda baahan ee dhulyaalkii waa saddexda shirkadood, hadday noqoto shirkadda Telesom, Somtel, Soltelco hadday noqoto, maanta iyagaa inoo baahan. Dadka shacabkii ware inay dantooda ay gartaan weeyaan. Waa inaad dantiina aad garataan oo wixii dantiina ah yaa ee markaad aragtaan qaaliya laydinku qaaligaraynayo yaa ee dadka shacabka dhiigooga la miiranayo, dee ka mudaharaada. Dadyowga kaleba wedii kama mudaharaadee, war dantiina garta. Dadka shacabka waxaan u sheegaya, war maanta dadka loo heshiinayo ee maanta dhiigooga la miiranayo, dhiigooga la cobayo ee la cunayo xoolahooga, war waa innagayna loo baahan yahy. Maanta Telesom waxay u baahan tahay, innagay noo baahan tahay, laakiinse inagu uma baahnin. Innagu lacagaheennii baynu haysanaa. Yaa baahan? Telesom baa baahan. Yaa baahan? Somtel baa baahan. Yaa baahan? Soltelkaa baahan. War dadka shacabka ah haddaan la eegeyn yaa annaguna eegi mayna tiina. Bal waxaan idiin hayaa dadkii shacabka ah, gaar ahaan shacabkii magaalada Hargeysa oo caawa ku kacay yaa shirkadii Telesom, jijibiye xafiisyadeedii. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Kuwada niyo kuma dhawey. Inaad wax kamarada laga duubaba.
Waydinka arkaya, waa shacabkii magaalada Hargeysa oo caawa ku kacay shirkadii Telesom. Saddexda shirkadood ee dalka ka jira, hadday noqoto Telesom, hadday noqoto Somtel, hadday noqoto Soltelco, waxay u midoobeen oy u bahoobeen in ay dadka shacabka ee reer Somaliland dhiigooga ay miirtaan. Waxay qaaligareeyeen ya internetkii, waxay kaloo qaaligareeyeen prepaidkii ayay qaaligareeyeen. Haddaba shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maantuunbay ugu wacan yihiinoo maantuunbay dantoodii intay garteen ayay maanta dantoodii ay ka mudaharaadeen. War shirkadahaas haddii dowladdii Somaliland waxba ay ka qaban kari weyday, yaa annagaa wax ka qabanayna. Dadka maanta loo baahanya waa dadka shacabka, dadka loo tashaday ee maanta la doonaya in dhiigooga la miirto yaa waa dadka shacabka. War baskii baa lagugu qaaligareeyey oonad ka hadlin. War internetkii baa maanta lagugu qaaligareeyey oo la doonayaa inaanad ka hadlin. Berina maxaad sugaysaa? Waxaad dhuunta marinayso in lagugu qaaligareeyo. Waar 10,000 reer dhan baa kusoo dhanaanis ku doonta oo wax kusoo iibsado, wax ku karsado, cunno ku karsada. Halkee laga keenayaa baydaylay $1 oo lagu shubto 10 iyo 24-ka saacadood? Halkee laga keenaya? Dadka shacabka lama danaynaya miya? Ninka shilimaadkiisa yaa u adeegsanaya power. War waxa kaa awood weyn saddexda shirkadood hadday lacaga haystaanee dhaqaalo ku bixiyaan. Wallaahi waxa ka awood weyn awoodda shacabka, awood ka awood weyn wallahi inaanay jirin. Cid hor istaagi karta shacabka marka ay kacaan wallahi inaanay jirin.
Saddexdaa shirkadood dalka wax alliya waxa ay faa'iido u leeyihiin oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Abaaraa ka dhacay dalka Somaliland. Saddexdaa shirkadood miyaad aragteen dadka abaaruhu ay saameeyeen iyagoo wax ugu deeqaya ama dadka shacabkooga wuxuu ku celinaya? Miyaad aragteen? Waa maya. Hadday noqoto Telesom, hadday noqoto Somtel, hadday noqoto Soltelco, abaarihii dalka ka dhacay ma waxbay ku darsadeen? Waxba kumay darsan. Aayar iminka waktiguu adkaana ayaa waxay ku soo beegeen inay annagii lacagihii internetka iyo prepaidkaba ay nagu kordhiyaan. War wallaahi bay ka tahay inaanaan 10,000 oo shilin inaanan internet ku shubanayn baa wallaahiya, been idiin sheegi mayne. Yaa war lacagtii kaarkayga aan ku soo furannay ayaaban xafiisyadiina iyo xarumihiina baan idinku imanayo. Lacagtii aan ku furannay kaarka ilmaadeerayaal noo celiya, duca hele. Bal cidda loo baahanya marka aynu aragno. War dadka shacabkii haddaanay dadka aanay iska qaban, yaa beri hore dadkani inagumay kibreen. Hadday noqoto ganacsada iyo kuwan kaleba, yaa wallahi inaanay nagu kibreen. Shacabku hadday power ay adeegsanayaan, awooddooda ay tusayaan, wallahi inaanay nagu kibri lahayn. War muuqaalka lay garee, share garee, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.